Anigu haddaan wasiirka beeraha ahay, talun baan hayaa. Taladaa aan hayaa waxa weeye, maanta halkan baahi may jirteen haddii aynu beeraha u dadaalno. Qofku dhulka uu degan yahay haddii uu waxba ka qabsan waayo oo wuxuu cuni lahaa ka soo saari waayo oo had iyo jeer ku fikiro wax dabadda laga keeno, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa inuu baahi u dhaco. Waxaan ku wacyigelinayaa reer Oodweyne, dhul fiican baa haysataan, dhul biyale baa haysataan oo lasoo saari karo biyaha, wakhtiga roobkaa laga faa'iidaysan karaa, ciid wanaagsan baa haysataan. Laakiin tiise waxaan jeclaan lahaa qof waliba dhulku wuu inaga badan yahay inuu ku fakiro bal isaga iyo qoyskiisu wuxuu cuni lahaa inuu soo saaro intaanu ummaddaba waxba gaadhsiin. Runtii waxaa jirta dee hay-ad halkan imanka aan u soo dunay oo 4 milyan ugu qabanaysa Oodweyne wax GIZ. Waan kala hadlay xagga waxay u badan tahay habka casriga ah ee loo beero xagga khudradda, waa fruits and vegetables ayay u badan yihiin. Laakiin waxa aan ku wacyigeliyey iyaka laftigooda in ay annagu ma nihin vegetarian oo Hindi ma nihine, inaanu garow iyo arbiqi iyo haddii beans aada nooga beertaan. Weli waanu isku haynaa, waxaan leeyahay xaggaa u badiya, cuntadii aanu cuni lahayn baanu u baahannahay. Runtii waxaa dhibaato weyna qofku inuu ku gaajoodo dalkiisa ama uu baahoodo. Suldaanku wuxuu yidhi mar dhaweyto, tolo goormay Burco noqonaysaa xor ama ay gooni isu taagaysaa? Suldaan, waxaad xor noqonaysaan Daad Madheedh ha ay gooni isu taagaysaa waxa weeye maalintay isku filaato xagga beeraha. Burcana u baahan mayso, Nadfordna u baahan mayso, nin debad wax ka keena u baahan mayso. Waxaan kolleybana aniguna aad iyo aad baan waxaan maanta ku faraxsanahay inaan Oodweyne soo gaadho. Oodweyne kusoo gebagabeynaya. Waxaa kaloo jirta iyana hay-ad kale oo bangiga horumarinta Jarmalka ah, 35 milyan oo dollar oo muxuu ahaayey Tog Dheer ay la wada leedahay baa iyana ku jirta. Markaa ka faa'iidaysta arrintaa iyadaa. 40 milyan kuma jirto, waa 35 milyan kale oo Tog Dheer gobolku ka siman yahay. Marka runtii waxaan hadda u soo jeesanay inaad la tartantaan gobollada cagaaran. Maalintii cuntada adduunka waxaan ku qabtay magaalada Burco. Tog Dheer way ka tirsantahay dee Oodweynene. Waxaan ugu qabanayay in aan wacyigelin u sameeyo, iyadoo markii ugu horreysay dee maalinta adduunka cuntada ay ahayd Burco in lagu qabto ay ahayd markaasi. Haddana markii aan eegay wixii la keenay meeshii, waxaa qaatay number one-ka shahaada sharaftii koowaad Tog Dheer, weliba waxaa qaatay Oodweyne. Qudraddii ay noo keeneen meelaha kale oo dhan reer Oodweyne ayaa ku qudrad badnaa. Markaas saa eegay, markaan iyaga sawiradoodii waan hayaa. Markaa reer Oodweyne waa mahadsantihiin, dadaala baan idin leeyahay. Waxaa inoo ballana in aynu wax beerno, qof waliba uu ku fikiro beer, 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 markaasaynu dabeedna isku filaasha gaaraynaa. Waxaan idin hayaa anigu oo keliyata markuu roobku soo dhawaado waktiga qodaalka shinnidii aa ku ridi lahaydeen dhulka oo u badan muxuu ahaaye qamadii amase bahashan ha taas baan hayaa, way iga soo doonanaysaan mar alla marka aad u baahataan wixii xagga qamadida, taas baan hayaa. Waa insha Allah bismillahi alkariim, roobna Ilaahay baynu ka baryaynaa. Cidda wax idiin keentayna waa ogtihiin. Mashruucii Xaaxi, runtii mashruucii Xaaxi wuu jiray, laakiin tiise Xaaxi intoo la siiyey fan lacag ayay waxba soo beeri waayeen, waxbaba may beerinba sanadkii dhammaaye maaliyadda wixii ugu jiray meelay qabatay cidi ma garan. Marka waxa weeye Xaaxi laftigeeda waxbaa loo qodayn doonaa insha Allahu, laakiin tiise waxaa loo baahan yahay waxa yarayna soo gaara inaynu wax ku qabsanno, inaynu khasaarino maaha. Marka anugu mar walba waxaan idin leeyahay aynu wax beeranno, aynu wax beeranno. Haddaynu wax beeranno uun baynu iska celin karnaa adduunka cid walba.